Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 2da bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah jadwalka doorashada Soomaaliya oo lasoo saaray iyo waqtiga la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya oo durba la shaaciyay, shaxda dhigan doorashada iyo tirada kuraasta ee loo asteeyey magaalooyinka gobolada dalka ee hanaanka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka maamul goboleedyada lasoo gabagabeeyey iyo heshiiska doorashooyinka ayaan guud ahaanba eegi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dadaal xoogan ugu jiraa helista 13-ka senatar ee gobolka Banaadir ku matelaya aqalka sare. Dowladda Soomaaliya oo AMISOM ka dalbatay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo ciidanka Kenya oo dad badanoo rayda ku xasuuqay qaybo kamid a gobolkaasi Godob. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed oo sheegay in hogaamiye saro Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda howlgalada waa ciidamada Kenya howlgallada ay ka fuliyeen gobolka Gedo oo walaac badan laga muujiyey, iyo muslimiinta Hindida oo wajahaya cabsidii ugu badnayd. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo wararkeena kale ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormar warbixinta inoogu horeysa ee warkeena subax. Shirkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ayaa xalay lasoo gabagabeeyey, waxaana lasoo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya, waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada baarlamaanka. Shirkan oo ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay ku go'aamiyeen jadwalka doorashada Soomaaliya. Jadwalkan ayaa qeexaya in hanaanka doorashada si rasmi loo gudageli doono 10-ka bisha Oktoobar, iyadoo ilaa iyo 20-ka bishana Oktoobarna lasoo magacaabi doono laba guddi oo doorasho heer federaala. 20-ka ilaa iyo 31-ka Oktoobarna waxaa loo aasteeyey in la dhiso lana tababaro guddiga doorashooyinka ee ka shaqeynaya doorashada Soomaaliya. 1da bisha Novembar ilaa iyo 30-ka bisha Novembar ayaa waxaa lasoo gabagabeyn doonaa soo xulista ergooyinka dooranaya iyo weliba goobaha iyo codbixinta ka dhici doonto. Doorashada ugu horeysa ayaa dhacaysa 1da bisha Disembar 2020, waxaana ay socon doontaa ilaa iyo 10-ka bisha Disembar, xilligaasoo lasoo gabagabeyn doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaana kadib xigi doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ina dhacaysa inta u dhexeysa 10-ka ilaa iyo 27-ka Disembar 2020. Ugu dambeyn, doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal ayaa dhici doonta 1da Janaayo, halka doorashada madaxweynahana ay dhici doonto 8da Februari 2020, sida ku cad heshiiska ay gaareen dhinacyada. Jadwalkan haddii sida uu yahay u hirgalo, madaxweyne Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dowladda federaalka ee hal maalin aan ku darsan muddo xileedkiisa marka loo eego jadwalkan, taasoo muujinaysa in meesha ka baxday damacii muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo. Haddaba dhinaca kalese isla jadwalkan lasoo saaray ayaa waxaa lagu qeexay hanaanka loo dhisayo guddiyada doorashooyinka iyo weliba sidoo kale guddiyada xalinta khilaafaadka iyo shuruudaha ee ku hoos gudban xubnaha baarlamaanka. Jadwalka qaybta labaad waxaa inoo soo koobaya waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa la soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-21 ee heer federaal, kuwaas oo isugu jira dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dadban 2020-21 ayaana waxa uu u dhignaa hanaanka madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada 2020-21. Mabaadida guud ee hanaanka xalinta khilaafaadka ee doorashada 2020-21. 1. Golaha wadatashiga qaranka waxa ay go'aamiyeen in doorashada 2020-21 la sameeyo hanaan madaxa bannaan oo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhasha doorashada, kaas oo ku salaysan dhaqanka Soomaaliyeed iyo mabaadi'da caalamiga ee xuquuqda aadamiga. 2. Golaha wadatashiga qaranka iyaga oo ka duulaya mabaadi'da caalamiga ah, ilaalinta sharafta hanaanka doorashada, dhowrista xuquuqda codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, waxa ay laga maarmaan u arkeen in la sameeyo habraac cabasho oo waxtar leh lana fulin karo, kaas oo lagu xugmin go'aamin karo cabashada codbixiyayaasha iyo sidoo kale musharaxiinta si sharci iyo sinaan ah. Qaab dhismeedka guddiga.
1. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa la dhisayaa ka hor magacaabista diiwaangelinta musharaxiinta iyo sidoo kale howsha soo xulidda ergooyinka, waana in ay socotaa ilaa laga xaqiijinayo natiijada kama dambaysta ah kadib marka la eego dhammaan cabashooyinka iyo diidmada doorashada. 2. Guddiga waxa uu ka koobnaan doonaa 21 xubnood, kuwaasoo 9 xubnood oo ka mid ay soo magacaabayso dowladda federaalka ah, halka 12 xubnoodna oo kalena ay soo kala magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka min 2 xubnood. 3. Waxaa la ilaalinayaa matalaada haweenka ee guddiga xalinta khilaafaadka, iyagoo 30% xubnaha guddiga ay noqon doonaan dumar. Guddiga xaruntiisa waxa ay noqonaysaa magaalada Muqdisho, wuxuuna xafiisyo ku yeelanayaa xarumaha ay doorashooyinka ay ka dhacayso, iyadoo tixgelin gaar ah loo sameynayo Somaliland. Guddigu waxa uu kulankooda ugu horeeya iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxaa la dooranayaa cod haldheeri ah 50+1%. 3. Guddoomiyaha guddiga ayaa 3 xubnood u magacaabaya in ay ka howlgalaan mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxa ayna go'aanadooda ku gaarayaan cod haldheeri ah. Hanaanka xalinta khilaafaadka doorashada 2020-21. 1. Waxaa dacwadda u gudbin karaa guddiga xalinta khilaafaadka ergooyinka codbixiyayaasha ah iyo sidoo kale musharaxiinta oo ay si toosa u sameeyo xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. 2. Guddiga waxa uu ku dhammaystirayaa go'aaminta cabashooyinka muddo 7 maalmooda, iyada oona guddiga uu bixin doono jawaabtaasi 24 saacadood gudaheed. Guddiga waa in uu go'aanada cabashada ugu dambeeya ee dacwadaasi uu ku gaaro 24 saacadood. Kulamada guddiga ee lagu eegayo ama dhagaysanayo go'aanada guddiga waa in ay guud ahaan ahaadaan kuwo dadweynaha u furan, sida goobjoogayaasha gudaha ee la ogolaaday, wakiilada musharaxiinta, wakiilada warbaahinta, haddii aysan jirin sabab amni. 5. Arrimaha ama diidmada u baahan xal siyaasadeed waxaa go'aan ka gaaraya golaha wadatashiga qaranka si isla ogol ah. 6. Qof kasta oo cabasho u gudbiya guddiga waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo gaaraysa $3,000, taasi oo qayb ka ah diiwaangeliyaasha mise cadeymaha looga baahan yahay warqadda caddeynta ah in uu ku lifaaqo cabashadiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xulista guddiyadani guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu awoodda sharci ah u leeyahay in uu eego go'aamiyo arrimaha soo socda. 1. Guddigu waxa uu ka mas'uul yahay u qaraamida iyo xalinta cabashooyinka laga keeno go'aanada iyo tallaabooyin ay qaadeen labada heer ee guddiyada. 2. Guddiga waxa uu xaq u leeyahay ama uu xaq u yeelan doonaa in uu baaritaan ku sameeyo, u go'aamiyo cabashooyinka iyo sidoo kale diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixiyayaasha, sida cagajuglaynta codbixinta iyo sidoo kale cabsigelinta musharaxiinta. 3. Guddiga waxa uu go'aanada ku qaadan doonaa aqlabiyadda 50% + 1 haddii ay xubnaha guddiga isku raaci waayaan go'aan wadareed ogol ah, kadib marka wakhti ku filan la siiyo dooda iyada oo la raadinayo go'aan wada ogol ah. 4. Muranka lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka doorashada iyo ama musharaxiinta u tartamaya mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka, iyagoo go'aanka ugu dambeeyana ka gaari kara.
Waa hagaag, wariyahena Aweys Bashiir oo inoo soo koobayay habka ama hanaanka ay u shaqeynayaan guddiyada doorashada iyo kan xalinta. Haddaba dhinaca kale si kooban ayaan waxaan u eegi doonaa shaxda deegaan doorashada iyo tirada kuraasta ee loo asteeyay ee ka imaanaya magaalooyinka dalka. Marka la eego shaxdan ayaa muujinaysa in maamul walbaba laga siiyey laba magaalo oo doorashada baarlamaanku ay ka dhici doonto. Haddii aan ka hormarno Puntland, waxaa ka imaanaya 39 xildhibaan.
24 ka mid a xildhibaanadaas ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa magaalada Garowe, caasimada Puntland ee gobolka Nugaal ka tirsan, halka 15 ka midna lagu soo dooran doono, sida waa 15 kursina in lagu soo dooran doono gobolkaasi Bari, oo ay gobolada kale ee Qardho iyo Sanaag dadka ka imaanaya halka ay aadi doonaan. Galmudug haddii aan eegno, 36 kursi ama 36 xildhibaan ayaa ka imaanaysa magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Waxaa lagu soo dooran doonaa 24 kursi, halka Gaalkacyona la aadi doono oo 12 kursi oo lagu soo dooran doono. Jubbaland markaan eegno, 43 xildhibaan ayaa ka imaanaya Kismaayo. Waxaa lagu dooran doonaa 27 ka mid a xildhibaanadaasi, halka degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ayna lagu dooran doono 16 kursi. Hirshabelle waxaa ka imaan doonta 37 xildhibaan. Jowhar waxaa lagu dooran doonaa oo caasimada ah ee maamulkaas Hirshabelle 15 xildhibaan, halka magaalada Beledweyne oo halkay u badan yihiin beelaha Hirshabelle ayna lagu dooran doono 22 xildhibaan. Koonfur Galbeed oo ah maamulka ugu badan ee ka imaan doonaan xildhibaanada federaalka ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa 69 kursi. Magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa 44 xildhibaan, halka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe ee Shabeellaha Hoosena lagu soo dooran doono 25 kursi oo baarlamaanka. Gobolka Banaadirna waxaa ka dhici doonta 51 kursi oo doorashadooda ah, shan ka mid ah waa kuraasta beelaha Banaadiriga iyo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland oo 46 kursi ah. Dhammaanba waxay ahaayeen jadwalka ama habraaca doorashada ay soo saareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo saddexdii cisho ee ugu dambeeyey shir kaga soconayay magaalada Muqdisho. Aan ka gudubno wararka, intaanan ka bixinsa wararka doorashada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa dhankiisa waxuu wadaa dadaalo xoogan uu ku doonayo in uu helo 13-ka senatar ee gobolka Banaadir mar hore loo ballanqaaday oo baarlamaanka uu meelmariyay, inkastoo aan lagu xusin heshiisyadii ugu dambeeyey ee la gaaray. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wadajir ah waxa ay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka codsaday xildhibaanada labada aqal sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha 13-ka mudane ee aqalka sare ee laga siiyey gobolka Banaadir, kaas oo hore u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo helitaanka xuquuqda caasimadda Soomaaliya ee gobolka Banaadir oo inta badan ay ku nool yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen arrimo ku saabsan matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, kaasi oo jawi safgara ah kusoo dhammaaday, iyadoona ay xusud mudan tahay in heshiisyadii ugu dambeeyey ee madaxda siyaasadda dalka ay gaareen aan weli markaas lagu xusin laguna soo qaadin 13-ka senatar ee aqalka sare ee matalaada gobolka Banaadir laga siinayo. Korneel Cabduqaadir Cali Maco oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa shaaca ka qaaday isagoo la hadlay Risaala in xilligan gobolka Banaadir aysan keliya u baahnayn 13 senatar, ha yeeshee la doonayo in maamul gobolka Banaadir ay hesho matalaad rasmi ah oo siyaasadeed oo dadkeeda ay helaan.
13, 23, 130, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Dadka Muqdisho maqaam ayay u baahan yihiin. 13 senator maxay samaynayaan hadda? 54 senataraa jooga, maxay dalkii dadku u qabtaan? Kuwaasay ka mid noqonayaan. Adigoo markii aad maaragtay wax aan soconaynin oo sheeka xariira oo baarlamaanka uu kusii jeedinaya, dadka Muqdisho ma rabaan 13, waxay rabaan maqaam iyo matalaad iyo muxuu ahay maamul ay doortaan oo gubernatoore leh, kaasay rabaan shacabka oo maaragtay canshuurtoodana maaragtay dalka magaalada wax loogu qabto. In Soomaaliya oo dhan loo qaybiyo, qaarna laaluush lagu dhiiban maayo. 13. Sababta waxa waaye xildhibaano ka mashquulay howlihii loo soo doortay ayaa meesha kuu fadhiya. Kuwaasa laga wareejiyo dad aqoon-yahane oo ahludiine oo alla ka cabsanaya ha keenaana baarlamaanka ha keenaano. Reer walba hadda waa la ogyahay, kuwiyaa cararaya haddeertaan iyagiyaa imaanaya. Marka 4 sano oo kale waxaa idin sugayso madaxweyne laaluush lagu soo doortay, prime minister laaluush ku yimid, xildhibaan laaluush ku yimid. Marka weligaa waxaad ku jiraysaa muxuu ahay meertadaas ayay ku jirayaan shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada ah golaha shacabka ayaa horey waxa ay u ansixiyeen 13 senatar aqalka sare ah oo la siinayo gobolka Banaadir, ha yeeshee u muuqato in markaasi xil weyn aan layska saaraynin. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shirarka ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda arrimaha doorashooyinka looga hadlay oo haatan bilaabay xilli gabagabaha arrimaha doorashooyinka jadwalkeeda lasoo saaray inuu baadi gob u galo 13-ka senatar ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir.
Markana Koonfur Galbeed, saraakiisha ammaanka maamulkaas waxa ay sheegeen inay sii kordhayaan xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee kasoo baxaya isku soo dhiibaya maamulka. Waxaa jiray shakhsi ka mid ah mid dhalinyarada ka mid ah Al-Shabaab u dagaalamayo ciidamada ammaanku ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Cabdulaahi Xasan oo ah taliyaha booliiska gobolka Bakool iyo taliyaha ururka 51aad Deerow Macalin Cabdi oo labaduba la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowrkii cishe ugu dambeeyay ay jireen xubno badan oo xiriirin la soo sameynaya Al-Shabaab oo doonaya inay isku soo dhiibeen maamulka, isagoo sheegay in dhalinyarada qaarkood markan ay wajahayaan cadaadis xoogan, taasoo keentay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda.
Shaama walgeliya ciyaalka yararka tumashasan ku yara maskanta ku abuurde walan jarna hadma sheegayana sedsanik jaray muddo lambilood ka hor $30 na siyaari barfiirib beertisulahay waat bartiisulahay waat wala ku tabi boqolaala ka amal may baagan jeediyeen ciyaalka maskanta ku gali iyo waalidiintiyo in waalidiinta ficil badan muujiyaan, ciyaalsha juhdi badan geliyaan, ha kula bahaan nimanka shabaabka dhintay ku biyaan haan ciyaalka ee maskanta ku gali iyoona baagan jeeda may buah waree mustaqbal ma lihidin, mustaqbal samaystada Al-Shabaab mustaqbal masiina qadaw.
Aadan nasiiba lii wali aan isdhiibay dowladda Soomaaliya afiskii aan ku faa'iidaysidii dad badan oo arday oo hata arday reed yaroo jara lanki nasiib leh iidin oo kale naqde has dhiibe dowladda hanis dhiibe fursadda saataa ku faa'iidaysid iidan nasiiban lii aadan hadhawaawa kalana walaay reedkoo jaroona arday si kooy fadeen arday ansheeg gacmo furan Allah kay dhawaaye dalka iyo dadka iyo diinta aan koyti.
Hagaag. Markana dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in baaritaan lagu sameeyo askar ka mid ah ciidanka AMISOM oo la sheegay in dad rayida rasaasi ku fureen dhacdadan oo lasoo warinay inay ka dhacday qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska AMISOM kadib markii ciidamada Kenya ee dad shacab ah ay ku laayeen magaalada Elwaq ee gobolka Gedo. Warqadan ayaa heshay risaalo uu ku saxan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Cabdisaciid Muuse Cali kuna taariikhaysan 1da Oktoobar 2020 ayaa waxaa loo diray ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxda AMISOM Francisco Madeira. Waxaa la isla dhex marayaa warbixino ku saabsan dhacdo ka dhacday meel u dhow Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ku tuhmaya ciidamada AMISOM inay rasaas ay ku fureen dad shacab ah Soomaaliyeed toddobaadkii 21-kii Seteembar 2020 ayaa lagu yidhi warqadda. Dowladda Soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay sawirro argagax iyo rabshado ay ka muuqdeen oo la wareejinayo, waxayna AMISOM ka codsanaysaa baaritaan degdeg ah oo daahfuran oo lagu sameeyo dhacdada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale warqadda uga dalbatay AMISOM inay dowladda federaalka la wadaagto xaqiiqooyinka hordhac ah ee la xiriira dhacdadan, waxaana sidoo kale codsanayaa in baaritaanka si degdeg ah loo soo gabagabeeyo lala xisaabtamo kuwa ku lugta leh ayaa lagu yidhi warqadda. Ciidamada Kenya ayaa 21-kii Seteembar waxay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku xasuuqeen Elwaq, iyaga oo qaar kalena halkaasi ka kaxaystay. Dhinaca kale, warar laga helayo Gedo ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha Kenya ay duqeymo horleh ay ka geysteen deegaano ka mid ah gobolka Gedo, inkastoo weli aan faahfaahin laga helin khasaaraha ka dhashay.
Waagaagka dhegaystayaal, warkeena subaxna saaxiibyaal waana geetaasi, nabadgelyo.